Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkan oo insha Allah aynu ku soo qaadanayno ama aynu ku eegi doonno afar marxaladood oo haweenaydu hadday kala kulanto saygeeda psychologically dhibaato iyo dhaawac ay u dareento, marka laga eegayo xagga cilmi nafsi ahaan ama psychiatrically, psychological ahaan marka loo eegayo. Dhakhaatiirta ku takhasusay arrimaha bulshada, gaar ahaan qoyska iyo haweenku, waxa ay runtii afartan qodob ay ku underline gareeyaan meel aada u sarreysa, haweeneydana inay beddesho oo markaa ay ku samayso tilaanyo iyo ciil iyo dhibaato xilliyada qaar inay ku sababto, waa marka ay kala kulanto afartan ninkeeda. Haddaba sababta aynu clipka u soo qaadanayna ayaa waxa uu yahay afartan marxaladood marka ay qoysku galaan ama lamaanaha isqabaa arrintani ay ku timaado ee haweenaydu xaaladahan ay wajahdo, ay ku aragtay ninkeeda, inuu dhug weyn u yeesho oo markaas la socdo xaaladda ninku oo si fiican oo positive uga jawaab celiyo oo dejiyo xaaskiisa oo arrimahan xaliyo sida ugu macquulsan ee ugu fudud uu dhammeeyo hawshan. Qodobka labaad ee dabcan clipka aynu u soo qaadanaynaa waxa weeye haweenayduna arrimahan inay ka dhigato waxyaabo minor ah oo aanay qalbigeeda iyo maskaxdeeda aada ugu dhibin, maadaama oo laga yaabo arrintani inay salfato ama runtii ay galaafato dhisitaanka qoyska iyo lamaanahana ay ku abuurto inay kala tagaan oo markaa meeshii furniin iyo kala carar iyo dhibaato ay timaado. Haddaba afartan qodob qaar ka midii waa kuwo marka inta badan si legal ah u dhaca, iyagoo si sharciya ay u dhaceen ayaa haddana haweeneyda xilliyada qaar qalbigeeda waa ay dhibayaan oo waxaa laga yaabaa inay tiraanyo iyo dhibaato ku abuurto. Xataa waxaa laga yaabaa qaarkood afartan qodob inay lamaanuhu kuba heshiiyeen inay dhacaan oo ay sidaas sameeyaan, haddana iyadoo haweenaydu ay ogolaatay ama xaasku ay ogolaatay ayaa waxa ay ku tahay markasta mid xadanxantaynaysa oo qalbigeeda ku soo celcelinaysa xusuus iyo inay markaa dareento. Marka arrimahan si scientifically ah oo psychologically ah ninku inuu la socdo oo xaaladdaa u daraaseeyo waa muhim. Qodobka koowaad waa ninka oo sameeya wax loo yaqaano multimarriage, waa ninka oo la guursada xaaskiisa. Haddii uu ninku la guursado xaaskiisa, arrintaasu xataa hadday tahay arrin laysku waafaqay oo haweenayduba ay u gogol xaadhay oo arrintaa ay ku taageertay oo ay ku garab gashay, marley iyo mar kasta maadaama oo isbedel dhacay qalbigeedu sidii hore wuu iska beddelayaa. In aada loogu fiirsado oo ninku xaaladdaa la ogaado oo xaaskiisa uu markaa daryeelkeeda iyo ka warhaynteeda iyo dhisitaanka qoyska, maadaama uu qoys cusubi soo biiray, inay hinaase iyo masayr labaduba iman karo, inuu ninku ogaado oo uu meel dhigto oo arrintaa uu si ballaadhan ugu xisaabtamo waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa ninka oo sameeya wax loo yaqaano prioritize others, isagoo oo xoogga iyo culayskaba saara waxyaabo kale oo haweenaydu si toosa ay uga dheehato inuu ninku aada uga mashquulsan yahay iyada, isla markaa gurigiisa aada uga mashquulsan yahay oo howlaha kale ee markaa bay-adda ku hareeraysan iyo howlaha kale ee dabadda uu aada iyo aada ugu faradhuudhuuban yahay, oo ninkaasu inta badan uu waxyaabo kale xoogga saaro, ha noqoto waxbarashadiisa iyo shaqadiisa, ha noqoto arrimo isaga u khaasa. Inta badan inuu priority ha noqoto faamiligiisa iyo qoyskiisa, inuu ninkaasu inta badan uu prioritize-ka ku sameeyo cid kale oo aan ahayn markaas xaaskiisa wada nooli, arrintaana ay dareento oo ay aragto. Arrintaasu haweeneyda waxay ku abuurtaa xanaf iyo inay markaas waxoogaa ay isbedesho. Sidaa laajigay si aanu guriga iyo qoysku u dumin, arrintaa ninku inuu dhug weyn u yeesho ayaa muhima oo waqti lamaanaha Ay si siiyaan oo qofku firaaqo xilliyada qaar gurigiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa inuu la qaato ayaa aada iyo aada u muhiima. Oo haweeneyda arrintaa inay dareento waa mid runtii ay dhibaato abuuri karta sometimeka, iyadoo laga yaabo ninku inaanu meel kaleba ku maqnayn ee howlo khaas ah oo isaga noloshiisa ku maqanyay, haddana inay xilliyada qaar u abuurto, maadaama jaaniskiisii uu yaraaday uu ku joogayay guriga. Qodobka labaad ee scientific lasoo qaato psychologically marka la eegayo waa ugly woman. Waa ninka oo si toosa u ammaano haweenka, iyadoo la joogta xaaskiisu inuu haween kale u ammaano oo ammaantooda aada uga badiyo oo markaa markasta dhegaheeda ku soo celceliyo. Arrintaasu psychological damage wax la yidhaahdo ayay ku abuurtaa haweeneyda, oo dhinaca maskaxda waxay ku samaysaa inay markaa tiilaanyooto oo jidhka ay iskeliso, oo arrintaa xataa haddii aanay ka jawaabi karaynin ama aanay odhan karaynin waxyaabahan aad ku hadlaysaa waa dhibsanayaa, inay haddana xagga iyadoo aamusan ayaad qalbiga uga dhibsato. Arrintaana ninku inuu xaaska ka joojiyo oo runtii uu arrimaha ka ilaaliyo ayaa waajibahoo muhima. Qodobka saddexaad ee ninku runtii xaaskiisa ay ku dhibsato waxaa ka mid a wax loo yaqaano absence, ninkoo inta badan dabad jooga ama dabad wareega. Dabad jooga ama dabad wareeg waxaynu u jeednaa isagoo aan soo xaadirin guriga, ama inta badan safaro dabadda ha ahaado ama wada mid localkaa iyo mid dabadaaba ha ahaadee, inuu inta badan guriga aanu joogin, oo howlo kasta iyo wax kasta oo xanibaaba ha jiraan, xataa isagoo laga yaabo inuu iyada u maqan yahay oo u soo xoogsanayo. Mararka qaar waxaa dhacda, maadaama ninku nin guriga jooga aanu ahayn ee inta badan uu ku maqan yahay meelo kale, inay su-aalo badan qalbigeedu isweydiiyo, oo markaas ay istiraahdo: "Xaguu jiraa? Muxuu ku maqan yahay?" Waxyaabo badan iyo su-aalo fara badan inay dhinaca qalbigeeda kusoo dhacaan. Arrintaana ninku inuu ku baraarugsanaado oo dhug weyn u yeesho ayaa muhiimadeeda leh, oo runtii aynu kusoo jeedinaynaa abayaasha ama xaaslayaasha iyo guud ahaanba ragga Soomaaliyeed. Haddaba haweeneyda maxaa iyada la gudboon haddii afartan arrimood ay gasho ama xaaladan ay ka dareento inuu ninkeedu runtii uu ku kacay ama afartan qodob uu ku sifoobay? Haweeneyda markaa waxaa looga baahan yahay arrintan si aanay psychiatrically aanay iskugu buuqin, oo aanay maskaxdeeda culays badan u saarin, oo aanay dhibaato caafimaad aanay u gelin, oo markaa aanay caafimaadkeeda wax iska bedelin, inay ka soo qaadato wax loo yaqaano simple minors ama minor cases iyo simple case, inay ka dhigato arrintan wax aada u basiida oo aada u fudud oo laga tallaabsan karo oo laga sii jeesan karo oo la iska dhaafi karo inay ka dhigato, oo iyadu ay barnaamij gaara nolosheeda, qoyskeeda, caruurteeda, arrimaheeda khaaska ay ku foofto, oo iyaduna si gooniya ay isku mashquuliso oo ay kasii jeesato dareenkeeda iyo qalbigeedaba ay kasii jeediso in arrimaha iyo amuuraha uu ku tallaabsaday, inay markaa si aanay qalbigeeda u dhaawicin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, afartan qodob ee aynu tilmaamnay wixii markaa tale kala gudboon, inay ninkeeda si nasteexnimo ku jirto oo daacadnimo ku jirto oo mukhlisnimo iyo walaalnimo iyo wada dhisasho qoys ay ku jirto, inay ugu jiri fadhiisato oo ay ugu timaado oo ay tiraahdo: "Arrimahaas iyo arrimahaas ayaan dhibsanayaa, qalbigayguna waa diidayaa, anigana waxay ugu abuureen mashquul fara badan iyo dhibaato badan oo dhinaca maskaxda. Fadlan jooji," si markaa qoyskeenu aanu u wiiqmin oo aanu u dumin, oo markaana aanay qarsan arrintan ee ay u soo bandhigto oo ninkeeda ay u sheegto. Arrinta aynu ka fogaanaynaa waa psychological inay wax u noqoto oo markaa isku buuqa faraha badani uu dhibaato ku abuuro. Intaas hadday u sheegto, waxaan aada ugu rajo weynahay arrintaa inay suluxeeda iyo solutionkeeda iyo xalkeeduba ay runtii ay imanayso oo sida ay ku dhammaynayaan. Ragguna arrimaha inay uga tanaasulaan haweenka oo runtii waxa dhibaya ay ka joojiyaan. Inkastoo guurka in la badiya ay tahay ama ninku inuu guursado ay sharci noqon karto oo xagga diinteennu ay noo fasaxday, haddana mar kasta consequenceska iyo resultiga ka imanaya ninku inuu eego ayaa muhiimadeeda leh. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa, kaga tegaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii share garaya bulshada kale aynu jecel nahay kanaalkeena inay qeyb ka noqdaan. Idinkana waqti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Inahaas ayaanu runtii idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.